Turkigu waxa uu meelmariyey qorshe uu ku samaysanayo habkiisa difaaca casriga ee cirka ee la yidhaahdo Çelik Kubbe Steel Dome, waxaana la doonayaa in lagu sugo amniga hawada ee dalkaasi, iyadoo nidaamkani uu yeelanayo awood badan lana tartami karo, sida Turkigu ay aaminsan yihiin, hababka difaaca cirka ee wadamada Ruushka, Maraykanka iyo Israel. Waxaana Turkigu uu doonayaa inuu ka maarmo difaaca cirka ee S-400 ee Ruushku uu sameeyey oo hadda uu ku tiirsan yahay. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa shir guddoomiyey kulan lagu go'aamiyey nidaamkani oo la sheegay inuu si fudud u howlgeli karayo marka la dhammaystiro, iyadoo la doonayo inuu ku shaqeeyo garaadka macmalka ee tiknolojiyadda ee magaciisa loo soo gaabiyo AI. Gantaalahani waxaa samayntooda iska kaashanaya shirkado maxalliya, waxaana qorshuhu yahay in Turkiga lagaga difaaco weerarada diyaaradaha dagaalka ee ay ka mid yihiin kuwa duuliyuhu aanu wadin iyo gantaalaha lagu soo gani karo haddii waddankaasi dagaal uu galo. Sidki Igeli oo ah bara wax ka dhiga jaamacadda Ismiir waxa uu sheegayaa in habkani Steel Dome aanu ahayn mid cusub, balse la sameeyey 10 sano ka hor, waxaana uu qabaa aragti ah in hubkani uu u baahan yahay in loo diyaariyo sidii ugu wada shaqayn lahaa nidaam keliya uu yeesho meel laga maamulo. Turkigu waxa uu hore u lahaa difaaca gantaalaha cirka ee la yidhaahdo Korkut, waxaana ujeeddada laga leeyahay ay tahay in lagu soo ridi karo wax kastoo cirka lagaga soo weeraro Turkiga. Khuburada amniga faaqida waxay sheegayaan in Turkiga oo meelo badan oo adduunyada ah loolan kaga jira hadda uu isha uu ku hayo waddanka Iiraan oo samaystay gantaalaha xawaaraha sare ku socda ee loo yaqaano hypersonic, kuwaasoo ay suurtagal noqon karto in la geeyo Suuriya oo xukuumadda ka jirta colaadi ay ka dhaxayso Turkiga, iyo waddanka colaadda guunka ee ay dhex taallo ee Armeniya oo xidhiidh wanaagsan lala Iiraan. Hase ahaatee hadda waxa fiican cilaaqaadka ay leeyihiin Iiraan iyo Turkiga, waxaana dadka qaar ay qabaan in Tehraan hubkeeda casriga aanay geyn doonin meel ka baxsan dhulkeeda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.